Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa weheliyaan guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ayaa howlgallo kala duwan oo lagu banaynayo qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa iyo goobaha sida sharci darrada u soo galay waddooyinka ka sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana howlgalkaasi horkacayay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, uu weheliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan guddiga heer gobol ee ka hortagga cudurka coronavirus. Intii howlgalkaasi socdayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa halkaasi ka hadlay.
Wareeggii labaad ee ololaha, wareeggaa labaad oo ah in nadaafadii magaalada iyo dadkii la kala fogeeyo. Saaka halkaa waxaan ugu nimid lixdii qaadkii xalay say u cunayeen fadhiya makhaayadoo toban toban u fadhiya. Ninka halkaa ka hadlaya waxaan leeyahay meel sharciga lama duminayo, meelihii bilaa sharci darrada oo dhan baa la duminaya. Waxaana la banaynaya waxa weeye meelihii la isugu iman jiray, hadday makhaayad tahay khalad oo waddo laga dhistay, haddii kale kuwa rasmiga ee dhismahooga ku jirana waxaa la samaynayaa in dadku kala fogaadaan. Makhaayad shaah lama ogola automatically, makhaayad shaah lama ogola. Hudheelada cuntadana intaad wax ka cunto ka tag, caafimaadkaagaa laga talinaya, ma aha adiga wax lagaa doonayo.
Ololahaasi waxa uu ahaanayaa maanta degmadan Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun oon bar ka gallay. Beritoole waxa weeyaan degmada Juun iyo Gobonimo haddii Ilaahay idhaahdo.
Waddada waa gidaartu gidaar, labada gidaar baa isu muuqanaya, labada gidaar wuxuu u dhexeeya ha ka qaataan waxooda.
Xanuunku wuxuu inoo dhex qaadayaa si qeyr caadi ah.
Xanuunkana asaasiyan waxa weeyaan war dadku ha kala durko, war dadku yuu istaaban, qufacoodu yuu isu dhowaan.
Dhanka kale, guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee heer gobol ayaa kulan la qaatay iskaashatada basaska kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta iskaashatada basaska waaweyn iyo kuwa yaryar ee iskaga kala goosha caasimadda Hargeysa lagala hadlayay siday u fulin lahaayeen go'aamadii ka soo baxay guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee la xidhiidhay inay 50% dhimaan rakaabka kala duwan ay qaadayaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddiga, iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubnaha heer gobol ee guddiga ka hortagga cudurka coronavirus, waxaanay tilmaameen.
Innagoo dadkeennii u danaynayna, waxaan farayaa gaadiidka dhammaan Citybus meel istaan kasta oo uu ka baxo laga bilaabo 15-ka bisha inay u hoggaansamaan sharciga kuna dhaqmaan.
Marka awaamiirtii soo baxday ee dowladdu ay soo saartay ee ahaa go'aankii ahaa guddida heer qaran ay soo saartay la dagaalanka xanuunkan, waxa ay go'aamiyeen in la saaro baska yar 7 qof. Wax lacagoo la kordhin karaana ma jirto. 2000 qofka laga qaadaya baa laga qaadayaa. Cidda ku kacda ee wax kordhisa ama rakaab kordhisa ama waxa weeyaan shilin kordhisana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo adag.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubnaha heer gobol ee guddiga ka hortagga cudurka coronavirus, waxaanay tilmaameen.
Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida iskaashatada basasleyda ee basaska caasimadda, minibus iyo city bus, oo halkan ka soo jeediyey inay qaateen go'aamadii ay soo saartay guddida heer qaran ee shalayta lagu dhawaaqay, oo ah in basaska dadkii raaci jiray kala badh laga dhimo, basaska waaweynna 15 qof la saaro.
Haddaanay shicib iyo dawlad dhinacyada laga wada taagnaanin arrinta, wixii hadba aynu dan moodno waxay noo soconaya ma jiraan.
Baslayaasha waxaan leeyahay in la ilaaliyo gawaadhida ka yaryar ee fitista iyo tukhaanka iyo barobagasta, maadaama ayna guddiyo joogtaa lahayn. Iyagana halkan waxaanu uga sii sheegaynaa sidaa go'aanka lagu gaadhay ee laba qof barobagasta ah iyo qof fitista ah gaadhiga ka badan ee sidee la arko in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.